الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الفصل الأول: إعراب الاسم الظاهر، وينقسم إلى أربعة مباحث. المبحث الأول: واحد، مفرد. اثنين، مثنى. ثلاثة، جمع المذكر. أربعة، جمع المؤنث. خمسة، جمع التكسير. المبحث الثاني: الأسماء الخمسة. المبحث الثالث: الاسم المعتل. واحد، المقصور. اثنين، المنقوص. المبحث الرابع: واحد، الممنوع من الصرف. Hore waxaanu soo marnay kitaabka inuu ka kooban yahay 10 fasal. Fasalka koowaad wuxuu ka hadlayaa icraabu lismi daahir. Fasalkaasi koowaad wuxuu ka kooban yahay afar mabxath. Mabxadka koowaad wuxuu kaga hadlay isim mufrada iyo muhanna iyo jamcu lmudakar, jamcu lmu'anas, jamcu taksiir. Mabxadka labaad wuxuu kaga hadlay alasmaa alkhamsa. Mabxaska saddexaad wuxuu kaga hadlay alismu almuctalu oo ka kooban laba qaybood, alismu almaqsuur iyo alismu almanquus. Mabxaska afraad wuxuu kaga hadlay almamnuucu min asarf, isimka malansarifka. Waxaan ku jirnay mabxaska koowaad oo ay shan ku hoos jirtay: isim mufrada, muhanna, jamcu lmudakar, jamcu lmu'anas, jamcu taksiir. Muxaadaradeennii hore waxaan ku akrinay isim mufrada. Maanta insha Allah waxaan ku akrin doonaa muxaadaradeedan labaad isimka muhanaha ah iyo jamcu lmudakar, jamcu lmu'anas, jamcu taksiir. Muhana marka maxaa la yidhaahdaa? Awalan waan tacriifinaynaa, kadibna waxaa waaye icraabkiisa iynu gudbayna. Ithnain, almuhanaa huwa maa dalla cala thnayni. Muhana waxaa la yidhaahdaa waa wixii laba tusiyo, aw ithnatayni, laba dhediga wixii tusiyo, biziyaadati alifin wa nuunin, nuun iyo alif lagu siyaadiyey ku tusiya labo, fii xaalati rafci, xaaladda la godayo nuun iyo alifa lagu siyaadinaya, aw yaain wa nuunin, nuun iyo ayaa lagu siyaadinayaa, fii xaalatay annasbi waljari, labada xaalo oo la kordhigayo ama la hoos dhigayo. Ziyaadadaas marka maxay tahay oo lagu siyaadinayo? Calaa mufradi, mufradkiisii ayaa waxaa lagu siyaadinayaa alif iyo nuun xaaladda la godayo, ya iyo nuun ayaa lagu siyaadinayaa xaaladda la kordhigayo iyo xaaladda la hoos dhigayo, bishardi an takuuna ziyaadatu qaabilatan lilxadfi. Ziyaadadaasi mufradka lagu siyaadinayo oo alifta iyo nuunka xaaladda la godayo, ya-da iyo nuunka xaaladda la kordhigayo ama la hoos dhigayo, waxaa shardi ah ziyaadadaas inay noqoto mid aqbasho in la xadfi karo, la jari karo. Mithlu rajulaani, rajulayn, imra'ataani, Imra'atayni, qalamaani, qalamayn. Rajulaani waa muthana, mufradkiisi wuxuu ahaa rajulun. Rajulun waxaa lagu ziyaadiyey alif iyo nuun, wuxuuna ku sugan yahay xaalata rafco. Rajulayni nuun iyo ayaa lagu ziyaadiyey, wuxuuna ku sugan yahay xaalatu nasb ama xaalatuljar ayaa laga dhigi karaa. Imra'ataani mufradkii imra'atun waxaa lagu ziyaadiyey alif iyo nuun, xaalad rafci waay. Imra'atayni waxaa lagu ziyaadiyey ya iyo nuun, xaalat nasb iyo xaalat aljar ayaa lagu ziyaadiyaa nuunka iyo ya. Qalamaani mufradkiisi waa qalamun, alif iyo nuuna lagu ziyaadiyey, labuu noqday, musana la yidhaahdaa, xaalatu rafcu ku jiraa, wuu taagan yahay, alif iyo nuun ayaa lagu ziyaadiyey. Qalamayni waa musanna, alif iyo lagu ziyaadiyey oo taagan xaalata nasbi ama xaalat aljar. Halkaas marka waxaan kaga baxnay tacriifkii isimka musanaha ah. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo carif ilmusanaa, say u tacriifinaysaa? Waxaad leedahay huwa maa dalla calaa thnayni, waa midkii tusiya laba lab ah, aw ithnatayni, laba dhidig ah, biziyaadati alifin, alif ziyaadadiisna kugu tusiyay, iyo wa nuuni, nuun, fii xaalati rafci, xaaladda godka lagu ziyaadinayo nuunkii alifta, ow yaa-in lagu ziyaadiyo biziyaadati yaa-in kugu tusinayo laba laba wax ka badan, laba laba ku tusinayo, aw ithnatayni, laba dhidiga ku tusinayo, yaa-in wa nuunin, ya iyo nuun kugu tusinayo, fii xaalatay annasbi waljari, xaaladda la kordhigayo iyo xaaladda la hoos dhigayo. Ziyaadadaas marka waa calaa mufradihi lagu ziyaadayo. Maa dalla calaa ziyaadatin uu tusiyey, maa dalla calaa itnayn uu tusiyey calaa mufradihi, laba laga dhigayo lagu ziyaadinayo, aw ithnatayni, laba dhidiga wax lagu ziyaadinayo, hal dhidig lagu ziyaadinayo mufradkiisii soo u noqdo laba laba ama laba dhidiga, bishardi. Laakiin marka musana laga dhigayo ziyaadadaasi shardigay leedahay, bishardi an takuuna ziyaadatu qaabilatan lilxadfi, waa in la jari karo. Mithlu rajulaani. Rajulaani waa musana, aliftii nuunka jar, rajulan aad dhihi karta, waa mufrad. Markaas markii nuunkii iyo aliftii la geliyana musanuu noqona. Marka ziyaadadaas waxaa shardi ah in la jari karo. Laakiin haddii kelimadda markii hore ay u dhignayd nuun iyo alif ay ku siyaadsan ayadoo mufrad ah, la dhihi mayo waa musanna, la dhihi mayo. Maxaa yeelay aliftii iyo nuunka in la jaro suurtagal ma aha, oo haddii la jaro macnihii kelimadda ma tusinayso. Tusaale hadda shaydaan oo kale, alif iyo nuuna u dambeeya, ma waxaan leenahay waa musanna oo waxaa lagu siyaadiyey alif iyo nuun? Ziyaadadan kelimatu shaydaan ku jirta ma ahan mid aqbalayso xadfi. Marka icraabuhu waa tacriiftiisii aan ka baxnay. Haddana insha Allah waxaan gelaynaa see loo icraabaa isimka musanaha. Icraabuhu waaxid, yurfacu, musanihii waa la godaa, bilالif, alif ayaa lagu godaa. Mithlu jaaa almucallimaani, labadii mucallim ayaa yimaadeen. Almucallimaani waa musanna, mufradki waa mucallimun, waxaa lagu ziyaadiyey alif iyo nuun, waa faacil, faacilna waa marfuuc, waxaa lagu goday alifta miimka ka dambaysa iyo lagu goday. Faacilun marfuucun wa calaamatu rafci alif, aliftaasi mucallimaan wa calaamatu rafci alifu ayaa leeyahay, liannahu musanna. Maxaa loo cilaynaya? Musanoo dhan marka la godayo alifaa lagu godaa, sidaa darteed ayaa almucallimaani ay u noqotay faacil marfuuc ah oo ficilkaa jaa faacil ah.
Wadaliilu calaa dalika qowluhu tacaala: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna. Rajulaani waa musanna, alif iyo nuun ayaa lagu ziyaadiyey, waa faacil oo qaala faacil u yahay. Faacilna xukunkiisa waa maxay? Waa marfuuc. Maxaa lagu goday? Alalif, liannahu musanna. Rajulaani faacilun marfuucun, rajulaani waa faacil la goday, wa calaamatu rafcihi godkiisana alalifu, alifta rajulaani ku jirta waa liannahu musanan. Ithnain yunsabu musanihi waa la kordhigaa, bilyaai ayaa lagu kordhigaa. Mithlu shakartu daalibatayni, labadii ardayd ayaan u mahad celiyey. Shakartu waa ficli faacil, daalibatayni waa mafcuulu bihi, waa musanna, waa mansuub, calaamatu nasbihi alyaau, ya-dan ta'da ka dambaysa daalibatayni ya-daas lagu nasbiyey. Daalibatayni mafcuulu bihi waa mafcuul mansuuba, waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi kordhigiisa sumada ku tusanaysa calaamadu ahne alyaau, ya-da waaye oo daalibatayni ku jirta, liannahu musanan. Qaala tacaala: waqaala allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni. Ilaahayni ithnayn, ilaahayni waa musanna, waa mafcuul bihi, wa calaamatu nasbihi alyaau, ya meesha ku jirta waaye hada ka dambaysa. Ilaahayna mafcuulu bihi mansuuban, waa mafcuul bihi mansuub oo la kordhigay, wa calaamatu nasbihi kordhigiisa calaamada tusinaysane alyaau waa ya, liannahu maxaa yaa lagu kordhigay? Musanna, oo musanna markii la kordhigayo yaa lagu kordhigay. Halaatha yujaru musanihi waa la kordhigaa, waa la hoos dhigaa, cafwan, yujaru musanihi waa la hoos dhigaa, bilyaai ayaa lagu hoos dhigaa. Mithlu marartu waxaan soo maray bidaalibayni, labadii arday ayaan soo maray. Daalibayni waa jaari majruur oo ba'daasi ayaa xarfu jar ah, daalibaynina waa majruur. Isimka markuu majruur yahayne waa la hoos dhigaa. Daalibayna marka waa majruur, ba'daasaa lagu hoos dhigay. Maxaa marka lagu hoos dhigay? Ya-da daalibayni ku jirta lagu hoos dhigay. Daalibayni ismun majruurun, waa isim la hoos dhigay, wa calaamatu jarihi hoos dhigiisa sumada tusinaysana alyaau waa ya-da daalibayni ku jirta, liannahu musanna. Ba'da marka maxay tahay oo daalibayni ku jirta? Xarfu jarin, ba'daasi waa xarafka hoos dhiga, mabniyun cala alkasri, kasraa lagu bilayo, bi ayaa laleeyahay. Xuruuftu waa mabni, ayada mucrab ma ahan, marka xarakada saarana lagu bilayaa, hadday god tahay, hadday kordhig tahay, hadday hoos dhig tahay. Hadda marka ba'da waa hoos dhigan tahay, mabniyun cala alkasri ayaa laleeyahay, laa maxal lahu min alacraabi, oo ba'daani mafcuul ma noqoto, faacil ma noqoto, khabar ma noqoto, mubtada ma noqoto. Qaala tacaala: ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربعين. على رجلين، على حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. رجلين مجرور بعلى، رجلين ولهوس dhigay على hoos dhigay, وعلامة جره hoos dhiga sumada tusinaysana waa maxay? Alyaau oo rajulayn ku jirta, liannahu muhanan. Almulxaqu bilmuhanna, waxaa jira asmaa musanaha la haleeshiiyo oo shuruudii musanaha laga rabay aan oofsanin, laakiin qaabkii musanaha oo kale loo ciraabayo, alif lagu godayo, ya lagu kordhigayo, ya lagu hoos dhigayo. Almulxaq bilmusanaa marka maxaa la yidhahdaa? Tacriifkiisa waa kan: almulxaqu bilmusanaa huwa maa faqada. Mulxaq bilmusanaa waxaa la yidhaahdaa Waa midkii waayey shuruud almuthana, muhanihii shuruuddii laga rabay ayuu waayey. Wa yucrabu, waa la icraabaa, almulxaq bilmuthana icraabahu, icraab almuthana, muhanihii shuruudda oofsaday icraabkiisoo kale la icraabaya. Walaa waaxida lahu bimufradihi. Sababtu oofsan waaye waa maxay? Lafdigiisu ayaan mufrad lahayn. Muhanaha xaqiiqina maxaa laga rabaa? Mufrad inuu leeyahay, mufradkaas alif iyo nuun lagu daro fii xaalati rafci soo musano u noqdo, ya iyo nuun lagu daro, lagu ziyaadiyo fii xaalatay anasbi waljari soo musano u noqdo. Waaxid marka waxa mulxaq bilmusana noqonayo ithnaani. Ithnaani ma lahan mufrad oo ithnun iyo la dhihi mayo. Wathnataani sidaasoo kale, maadaama mufradnimada laga waayey, qaabkii muthanaana ay ku yimaadeen fii xaalati rafci, aliftaasaa lagu godayaa. Ithnaani wathnataani mufrad ma lahan. Tulxaqaani, waxaa la haleeshiiyaa bilmuthana, muthana ayaa la haleeshiiyaa bilaa shuruudi, shuruud la'aan. Waxaa jira almulxaq bilmuthana, muthana qaar la haleeshiinayo, laakiin shardi lagu haleeshiinayo. Ama ithnaani wathnataani waa mulxaqu bilmuthana, laakiin wax shardi uma baahna haleeshiinta la haleeshiinayo muthanaha. Haleeshiintana waxaa laga wadaa sida muthanaha alif loogu godi jiray ayaa ayagana alif loogu godayaa, sida muthanaha ya loogu kordhigi jiray laguna hoos dhigi jiray ayagana lagu hoos dhigayaa, laguna kordhiga. Mithlu jaa thnaani, laba ayaa yimid oo min atulaab, ardayda ka mid. Ithnaani waa faacil, faacilna waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu mulxaqu bilmuthana. Meeshii marka hore aan dhihi jirnay liannahu muthana, hadda waxaan leenahay liannahu mulxaqun bilmuthana. Muthana ayaa la haleeshiiyey oo xagga icraabka laga haleeshiiyey. Alif iyo nuuna, macnaa alifaa lagu godaa, ya-aa lagu kordhigaa, ya-aa lagu hoos dhigaa. Haleeshiinta la haleeshiinayana noocaas ayaa loola jeedaa. Marka shuruudiyaa laga waayey oo ahayd in maxay eeday mufrad la helo, kadib alif iyo nuun lagu siyaadiyo fii xaalati rafci, ya iyo nuun lagu siyaadiyo fii xaalatay anasbi waljari. Waxaa la waayey marka mufradnimadii oo ithnaani la dhihi maayo waa mufrad, ithnun iyo ama thanun iyo la dhihi maayo. Sidaa darteed marka maadaama qaabkii muthanaha ay ku yimaadeen fii xaalati rafci iyo fii xaalati nasbi waljari ay ku yimaadeen, ayaa marka waxaa la yidhi hala haleeshiiyo oo icraabkii musanahoo kale hala marsiiyo. Mithlu jaa'at ithnataani min atulaabi, labadii gabdhood oo ardayda ka mid aheed ayay yimaadeen. Ithnataani iyo ithnaani labadooda wada jira hal icraab wada siiyey, maxaa yeele isku icraab. Wuxuu yidhi marka ithnaani, ithnataani faacil marfuuc, labadooda waa faacil, wa calaamatu rafcihi mid kastoo ka mid a maxaa lagu goday? Alalif baa lagu goday. Liannahu maxaa alif loogu goday? Mulxaqu bilmusana, musana ayaa la haleeshiiyey oo xagga icraabkaa laga haleeshiiyey. Alifna waa lagu godaa, yaana waa lagu kordhigaa, yana waa lagu hoos dhigaa. Sidaas qaala tacaala: id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhumaa facazaznaa bithalithin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun. Id arsalnaa ilayhim ithnayn, ithnayn waa mafcuul bihi, mafcuulu bihi waa mansuub. Maxaa lagu nisbiyey marka ithnayn? Mafcuulu bihi mansuub, waa mafcuulu bihi la kordhigay, wa calaamatu nasbihi alyaa, calaamada lagu kordhigayna waa yaa. Marka waa ithnayni oo mulxaqu bilmusanaa ah oo fii xaalati nasbi taagan oo mafcuul ah oo la kordhigay, ya-da lagu kordhigay, sida rajulayni oo kale ya-da lagu kordhigi jiro oo kale. Liannahu mulxaqu bilmusanaa, musana ayaa la haleeshiiyey oo maadaama laga waayo shuruudii oo mufradnimada la waayey, qaabkii musanada ay ku yimaadeen Musanaa la haleeshiiyey oo icraabkii musana oo kale la icraabaa laga wadaa. Haleeshiintu oo alifaa lagu godaa, yaa lagu kordhigaa, yaa lagu hoos dhigaa. Qaala tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Ithnaa waa khabaru ina. Ina tasib ismu tarfacu lkhabar waaye. Ciddata waa isimkeedii, ithnaa waa khabarkii, khabarna waa marfuuc. Ithnaa marka khabaru ina waaye, ithnaa marfuucun waa la goday. Wa calaamatu rafcihi, godka calaamadu tusinaysana, alalifu, waa alifta ithnaa ku jirta waa liannahu maxaa loogu goday alif? Mulxaqun bilmusana, musana ayaa la haleeshiiyey. Maxaan ka soo baxnay marka? Mulxaqaadka oo musanaa la haleeshiinayo ayaa waxay u qaybsamaan laba qaybood: qayb musanihii la haleeshiinayo biduuni shardin, ee waxba shardi wadanin, iyo qayb musanaha la haleeshiinayo icraabkii musanoo kale icraabayo, laakiin shardi markii laga helo ayaa musane icraabkiisa oo kale la icraabaya. Maxayna marka kuwaasi? Ithnain waa kilaa iyo kiltaa. Kilaa iyo kiltaa icraabu musana ha la icraabaa, laakiin shardi ayaa lagu icraabaa. Shardigaas haddii laga helo icraab musana ha la icraaba, alifaa lagu godaa, ya-na waa lagu kordhigaa, ya-na waa lagu hoos dhigaa. Marka maxaa waaye shardigaasi laga rabo? Shardigaasi waxaa waaye an tudaaf ilaa damiir, waa in damiir loo idaafeeyo, waa inaan isim daahir ah aan loo idaafaynin, waa in la yidhaahdo kilaahuma iyo kiltaahuma, waa inaan la dhihin kila rajulayni iyo kilta almar'atayni, waa inaan la dhihin. Marka wuxuu yidhi kilaa wa kiltaa mid kastoo ka mida tucrab waa la icraabaa icraab almusanna, musana icraabkiisoo kalaa la icraabaa, bishardinaana lagu icraabaa in la helo, oo shardigaas muxuu yahay? An tudaafa, in la idaafeeyo, ilaa damiirin loo idaafeeyo. Mithlu jaaa arajulaani, labadii nin ayaa yimaadeen, kilaahumaa mid kastoo ka mid ah. Marka arajulaani waa faacil, kilaahumaa waa tawkiid lagu adkeeyey rajulaani. Sidiisana waxa waaye marka mu'akidka shayga wax lagu adkaynayo, wax adkaynayo wuxuu raacayaa mu'akadka midka la adkaynayo icraabkiisu ku raacaa. Haddii mu'akadka uu godnaa, mu'akadkana waa la godaa midka wax adkaynayo. Haddii mu'akadka uu kordhignaa, mu'akadka midka wax adkaynayana waxa waaye waa la kordhigaya. Hadduu hoos dhigaana sidaas oo kale. Marka kilaahumaa maanta waxaa lagu adkeeyey rajulaani, rajulaanina waa faacil oo waa musano, aliftaasaa lagu goday. Maxaa loo idaafeeyey marka? Damiirun muttasil oo kilaahumaa ah, damiir muttasil ah mabniyun fi maxalli jarin mudaaf ilayh, damiirkaasna maxalka uu ku hoos dhigan yahay waa mudaaf ilayhi, oo waxaad leedahay kilaa mudaaf, humaa mudaaf ilayhi, mabniyun fi maxalli jarin mudaafin ilayhi, waa mudaaf ilayhi. Marka kilaa wuxuu yidhi tawkiidun macnawiyun, tawkiidka wuxuu u qaybsamaa tawkiid lafdi ah oo iyo tawkiid macnawi ah. Kilaa marka waa tawkiid macnawi ah, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci godka sumada tusinaysane waa alalifu, liannahu mulxaqun bilmusanaa, musana ayaa la haleeshiiyey. Mithlu jaa'at ilfataataani, labadii gabdhood ayaa yimaadeen, kiltaahumaa mid kastoo ka mida weyti. Kiltaahumaa damiirun muttasilun ayaa la xiriira, mabniyun waa la bineeyey, humaa mabniy cala sukuun oo alifta u dambayso binayn kartaa, fii maxalli jarin maxalka laga hoos dhigayaa, ila kilaa mudaaf, humaa mudaaf ilayhi, mabniy cala sukuun fi maxalli jar baa laleeyahay. Tawkiidun waa tawkiid macnawiyun oo macna loo nisbeeyey, tawkiid lafdi ah oo lafdiga la soo celiyo iyo tawkiid aan lafdiga la keenin laakiin xagga macnaha laga adkaynayo. Insha Allah baabka tawkiidka noogu imaan doonaa, ma rabo marka shay aan noo imaanin inaan marka idinku mashquuliyo. Marfuucun waa la goday, calaamatu rafci godkiisa calaamada tusinaysane waa alalifu, alifta ku jirta kiltaahuma, liannahu mulxaqun bilmusanna.
Mithlu ra'aytu altaalibatayni kiltayhima, waxaan arkay labadii ardayad mid kastoo ka mid ah. Kiltaahumaa damiir muttasil, waa damiir muttasila, mabniyun la bineeyey, fii maxalli jarin, maxalkana ka hoos dhigan, mudaafun ilayhi, waa mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi waa majhuul, tawkiidun macnawiy mansuubun. Marka kiltaahumaa daalibatayni ayay mu'akid u tahay, daalibatayni waa mafcuul bihi, waa mansuub, wa calaamatu nasbihi alyaau, ya-daas kiltayhimaa ku jirta ayaa lagu nasbiyey, liannahu mulxaqu bilmusanna. Mithlu ra'aytu taalibayni kilayhima, labadii arday ayaan arkay mid kastoo ka mid ah. Kilaahumaa damiirun muttasil, waa damiir muttasila, mabniyun la bineeyey, fii maxalli jarin, kilaahumaa damiirkeedu maxalkuu ku hoos dhigan yahay, mudaafin ilayhi, waa mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi waa majruur. Kilaahumaa tawkiidun macnawiy mansuub, wa calaamatu nasbihi alyaau, waa ya, liannahu mulxaqun bilmuthana, muthana ayaa la haleeshiiyey. Daliil marka wuxuu keenay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala sala allahu calayhi wasalam: ama ana fa ufiidu calaa ra'sii halaathan, madaxiigu biyaha saddex jeer ayuu ku shubayaa. Wa ashaara biyadayhi, gacantiisa ayuuna ku ishaaray, kiltayhimaa, mid kastoo kamid. Kiltayhimaa waxay mu'akid u tahay biyadayhi, biyadayhi ba'daasa lagu hoos dhigay, waa musanna, wa calaamatu jarrihina waa alyaa liannahu musanna. Kiltayhimaa marka waa mu'akid, biyadayhi lagu adkeeyey, mu'akidkana shayga mu'akadka ayuu ku raacayaa. Hadduu godaa waa la godayaa, hadduu kordhina waa la kordhigayaa, hadduu hoos dhigna waa la isdhigaya, hadduu waa la isdhigaya. Kiltay marka tawkiidun macnawiyun majruurun wa calaamatu jarrihi alyaa liannahu mulxaqun bilmusanna, musanna ayaa la haleeshiiyey. Humaa damiirun muttasilun mabniyun, waa damiir muttasil oo la bineeyey, fii maxalli jarin, maxalka ayuu ku hoos dhigan yahay, oo maxaa maxalka looga dhigaa? Mudaafin ilayhi wa mudaaf ilayhi. Tanbiih, baraarujinna. Marka waxaan soo marnay kilaa iyo kiltaa mulxaq bilmusanna ayay u yihiin, laakiin shardigay ugu yihiin oo waa in damiir loo idaafeeya. Haddaan damiir loo idaafaynin oo isim daahira loo idaafeeyo, see loo icraaba? Tii hore marka inuu kuu baraarujiyo wuxuu ku yidhi marka tanbiihun, baraarujin: idaa lam tudaf kilaa aw kiltaa, haddaan kilaa ama kiltaa aan la idaafaynin, ilaa damiirin, damiir aan loo idaafaynin, oo waudiifataa labadoodii la idaafeeyo, ila ismi daahirin, ism daahira loo idaafeeyo, lam tucrab, mid kastoo ka mida la icraabi maayo, icraab almusana, musana icraabkiisa oo kale la icraabi mayo, walaakin tucrabu, waxaa la icraabayaa bilxarakaati almuqadara, xarakooyin lagu niyoonayo, cala alalif, alifta dushiisa lagu niyoonayo. Maxaa loogu niyoonay? Litacaduri, oo alif daa'ima way reeban tahay, xarako ma qabato, marka sidaa darteed ayaa loogu niyoonaya. Tusaalaha la tusinaya waa kan: mithlu marartu bikila rajulayni, waxaan soo maray labadii nin mid kastoo ka mida. Bikila marka ba'daas ayaa hoos dhigatay. Rajulayni, kila waa mudaaf, rajulayn waa mudaaf ilayhi. Rajulayni marka damiir maha, waa ism daahir, mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jarri ah alyaa waaye rajulayn liannahu muthani. Ismun majruurun. Kilaa marka fiiri, kilaa ismun majruurun, waa ism majruur, wa calaamatu jarihi alkasratu almuqadara, waa kasra lagu niyoonaayo, cala alif, alifta kilaada ku jirta, litacadud. Ama rajulayni waa musanihii oo mudaafi ilayhi noqday, ya-daas ayaa lagu hoos dhigay, laakiin kilaadu waa majruur, laakiin wa calaamatu jarihi alkasratu almuqadara, waa kasra lagu niyoonayo, cala alif, alif dusheeda lagu niyoonayo. Waxaa laga wadaa aliftaasaa lagu qadaraa oo icraabka aliftay dul saaran tahay, laakiin kama muuqanayso, litacadud. Qaala tacaala: kilta aljannatayni, Aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'an wafajarnaa khilaalahumaa nahara. Kiltaa mudaaf, aljannatayn mudaaf ilayhi. Aljannatayn mudaafun ilayhi majruura wa calaamatu jarri alya. Jannatayn waa musanna, waa la hoos dhigay oo mudaaf ilayhi wa calaamatu jarrihi alya liannahu musanna. Kiltaa maxaa waaye? Waa mubtadaun, mubtadaun marfuuca, waa mubtada la goday. Wa calaamatu rafcihi, godka calaamada tusinaysane, addamatu almuqadaratu, waa damada lagu niyoonayo kiltaa alifteedaasi saaran ee ku jirta cala alalifi litacaduri. Halkaas marka waxaan kaga baxnay mulxaqaadkii musanaha labadii qayboodoo hore oo ah ithnaani wathnataani, oo shardi la'aan musanaha la haleeshiinayo, alif lagu godayo, ya lagu kordhayo, ya lagu hoos dhigayo, iyo kilaa iyo kiltaa oo mulxaq bilmusana noqonayo bishardi in loo idaafeeyo damiir. Haddaan damiir loo idaafaynin, waxaa lagu icraabayaa alxarakaat almuqadara oo cala alalifi la dul saarayo, oo wuxuu lamid yahay markaa lamid noqonayaa isimka maqsuudka oo kale. Waxaa marka mulxaqaadka ka mid ah musanaha la haleeshiinayo ismu ishaara oo ah haadaani iyo haataani, iyo ismu lmawsuul oo ah alladaani iyo allataani. Ayagana waa mulxaqu bilmusanna ayaa la icraabaa cinda bacdi nuxaati, nuxaad qaar. Marka lianna mufradahunna haadaani iyo haataani iyo alladaani iyo allataani mufradkoodii min alasmaa'i xaal ay ka mid yihiin mabniyun, mufradkooda mabni ah. Daa, alladii, taa, allatii mabniyay ahaayeen. Wa mufradu lmusanaa, musanaha mufradkiisana laabudda an yakuuna mucraba. Haada iyo haataani iyo alladaani iyo allataani maxaa musana caadi loogu dhigi waayey? Waxaa loogu dhigi waayey mufradkoodii ayaa mabni ahaa, musanahane mufradkiisa waxaa shardi ah inuu mucrab yahay, mabni uusan ahayn. Sidaa darteeda marka waxay waayeen inay musana noqdaan oo xaqiiqi ah, marka waxay ku yimaadeen calaa suurati lmusanna. Markay ku yimaadeena marka waxaa la icraabay alifaa lagu goday, ya-a lagu kordhigay, ya-a lagu hoos dhigay, ayagoo la haleeshiinayo musanihi. Waa kan marka almulxaq haadaani. Almithaal qaala tacaala haadaani khasmaani. Haadaani khasmaani marka alicraab sida loo icraabo, alhaa xarfun litanbiih. Hadaani asalka daa ayuu ahaa, hadan baraarujin ayaa loo keenay, laa maxal lahu bilicraab, hadaas iyada icraab maxaa ku daani marka maxaa waay? Ismu ishaarad waa ismu ishaara, mubtadaun waa la goday, waa mubtada waaye, marfuucun waa la goday. Daani waa ismu ishaarati mubtadaun, daada oo ismu ishaaro dhacay booskii mubtada, marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafci godkiisa calaamadiisana alalifu oo daa ah, liannahu mulxaqun bilmusanna, musanna ayaa la haleeshiiyey. Haataani qaala tacaala cala lisaani nabiyihi qaala inii uriidu an unkixaka ixda.